Aa dhamaysto. Ninka ragga ee wuu kacaa, wuu kufaa. Aadan, guriga adaa kasoo tagay, adaa wiil naqa waayey, adaa soo baxay. Hooyaday ha eedeynin. Hooyo qof ma buriso, hooyo guriga qofka ma buriso. Aa dhamaysto. Hooyo qof ma buriso. Hooyo hadday iga dega ku dhahdo, waa degane, waa imaanay. Haddana hayo hooyo dega ay dhahday, waa joogaa, banaanka maa taagnaana ma soo dhihin. Aadan, hortaada u baxday, waa damaashaaday, waa dalxiistay, Mombaasa aad, inta aad. Markuu adduunyada dhan ay ciriiri kugu soo noqotay oo cid oo aan familkaaga ahayn oo aan garab ku siinayn aad soo aragtay, maanta aad haddana Soomaali Maxamed u imaaday. Annaga haddaa ku dilno iyo haddaa ku dayno, cidnaga kaa qabsanaysa malahan, sababtoo anagaa juhdi anagaa ku dhalnay, walaashay macaanaa ku dhashay, cid igu kaa qabsanaysa maleh. Ama Soomaali soo qabso ama cid kale soo qabso, annaga maalintii aan intaan kusoo ekeysiinaynay cid na garab taagneyd ma jirto. Wixii la sheegi karo horta hooyaa sheegtay. Aniga hadal hooyo hadalkeed ma sii dabagalaayo. Wixii aad samayn karti waa samaysay. Ilaahay waxa waaye dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, Ilaahay ha kusoo hadiyeeyo. Asxaan sameey, intaan ha kuugu ekaato dhibaato iyo qayle iyo hooyaday intaas aa ka oysiisay. Aniga intaan aan jiro 30 jir aan ahay, hooyaday kama oysiinin intaad adiga ka oysiisay. Hooyaday markay imaadina waa ka oohisiisay. Hadda iyadoo lifekaas Soomaali weyn ay daawanaysana waa ka oohisiisay. Isheeda Allah ku mootiyo. Niyahow, nin rag iska dhig ama gurigaas si nabada ugu noolo. Gurigaas adaa ka nina, waa kuu sheegay. Guriga haddaa ani ka maqana, adaa ninka aan ku dhahay. Walaalkay oo igu weyn oo guriga jooga xitaa ma soo sheegin. Ilmahaas adaan kuu ogaan ku dhahay, gabdhahaas adaan kuu ogaan ku dhahay, walaalaha garabkooda istaagaan ku dhahay. Booskan shalay aniga u joogay inaa u joogtidaan kaa rabay. Ani ma ogi, aniga 500 intay ka keenaa. War irsaaqadan Ilaaha lamaanad qaaday. Haddaad soo weysana cid kugu qasbaysa male. Habaanba habaanba keen.
Haddaa soo weystaa soo korinaa la ii dhahay. Haddaa soo weysid.
Fiiri Aadan, ani adiga ma murmeyno, ma murmeyno. Maxkamadda ma taagan yihiin oo manoo kala garqaadayo. Waa fahantaa umaleyna. Calaa kulli xaal, waxay doontaba ha noqoto, Soomaali weynna markhaati ka tahay. Hooyo, waxaan waxa waaye waxaan kaa raaligelinaa dhibaatadan iyo waxaan maanta ku haysto. Aad iyo aad kaaga raaligelinaa. Ka raali noqo, ilmahaagaa kuu keeneen, ka raali noqo 1001 jeer. Ilaahay dembigaaga iyo dembi waalidkaagana Allah dhaafo. Ilaahay waxa waa adduunya aakhiran Allah kuu naxariisto. Ani warka intaasaa uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, thank you. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Adigu waalid baa tahay, abti baa tahay. Abtiguna waxa waaye waa hooyo oo bilaa naasa waaye. Thank you ku leenahay. Habaryarta waa hadli kartaa adigana baayo. Soo dhawow.
Aadanaa rabaa saddex su'aal inaa weydiiyo bes.
Waa weydiin kartaa, ku soco, la hadal.
Aadan miyaa mise kaamirada?
Waa caadi, haddaad tidna waa furan kartaa, haddaad tidna waa xiran kartaa, dhib ma lahana baayo. Ku soco.
Haa.
Aadan.
Hooyo.
Aadan, aabba ma dhihi, macnaheeda ma taqaanaa?
Ma aqaani.
Sukora isla geynaya labadooda.
Aadan. Hooyada. Aadan, aabba ma aqaan, aabaheeda ma aqaani, micnihiis ma taqaanaa?
Ma aqaan, ii sheeg daa taqaan.
Aadan, aabbaha ma taqaani?
Hooyaday dhillo waaye, hooyaday wecelaan ahay waay, wecelaan ahay waay.
Hooyo naga hooyo, hooyo.
Sug, ayay macaan, ii sug, ayay ii sug. Isagaa ka jawaabay su-aasheeda.
Aadan.
Aayo.
Aadan, aabaheyga ma aqaani micnaheeda ma taqaanaa?
Ani aabaheyga ma aqaano micnaheedu, waxaa u aqaanaa weligey ma arkin.
Okay, aabbahaaga markii la dhahay wiiloo soo uurey wuxuu yeelay mar walbo aad dhahdid ani marka waxay imaaday hooyada Yeman ka imaaday ee ilmahan aabbahooda la hadleen ee la xiriireen, aad dhahday ani aabaheygaa rabaa inaan barto, inaan yeelo aabbahaaga, inaan wacnay lambarkiis la raadiyey, aabbahaa cidaa laka seenay miya? Inaan lambarkiis la raadiyey aabbahaa mala hadashe?
Hal maalin haa.
Aabbahaaga miyo magaciisa sheeg.
Cabdi Allah.
U abtiri hee Cabdi ayo.
Ku soco, sheeg aabbaha yuu yahay. Cabdi maxaa loogu
Ibro waa
Hooyo tiri, hooyo Aadan, Aadan, garbahaaga malaa'igaa saaran, gabdhaa kula dhashteen, hooyada waddadaas ee maraysaa, gabdhaha mustaqbalkaa rabaan. Aadan, abtirso.
Dee Aadan Cabdi alidhaa, wax kale mabli i bari, ma aqaana be.
Aadan Cabdi bes waa isku taqaan.
Haa.
Hooyo, please.
Aadan Cabdi Ibrahim bes.
Hooyo, Aadan.
Aadan Cabdi Ibraahim.
Abtirso, hooyo. Ibraahim yaa tahay? Soomaali yaa ka tahay?
Raxween. Raxweyn.
Yaa ka tahay Raxweyn? Raxweynta yaa ka tahay?
Ma aqaano.
Aadan, waxaa lagu dhintaa waxay tahay sooma haddaa meeshaan fiyuusa usoo kortay, haddaa inaa caan naqatid usoo kortay, gabdhaha adiga kula dhashteen. Soomaaliya waa commentigiin waa akhrino, idinka dhan waa idinla socdaa. Aadan Cabdi Ibraahim Ibro waa la dhahaa, Raxweyn waaye, waanjeel waaye, reer Beedhabo waaye. Aabihiisa dad inta ku jiraanaa la hela. Aadan, hooyo.
Ma haysaa hadda adiga ku haysaa?
Yes, lambarkiisa aabbaha waa la hayaa, eedooyinkiisa la hayaa.
U dir hadda, u dir hadda, asaga u dir haddaa haysid nambarka aabaha.
Ah, sooy sooyey.
Wiilka oo wiilkaana usoo dirayaa lambarka aabihiisa ina
Ma asagaba u dir, asagaba u dir, asaa iisoo diraye, asaga u dir.
Qisaa lagu sheegaa, qisaa lagu sheegaa qisa.
Soomaaliya midaa idin sheegaa horta fiiri.
Haa.
Aadan, Aadan.
Haa. Hooyo.
Hooyo, hal maalin, hal maalin aa wax helaysid wejigaaneed Ilaahay xaada wuxuu ugu maray sariig waaye.
Hay.
Gabdhaha kula dhishteen.
Hay.
Waa lagu kasaa, annaga waana la kasaa. Ani intaas dhib ee maa iga tabanaya hadda aniga?
Ana hadda dhib makaa tawanaadi.
Maya, su-aalaa rabaa bis, dhib maa iga tawane?
Dhibkaa kaa tawanayo waxaa waaye haddaa inta ku xaara, haddaa inta ku kaadi, haddaa inta jiifta, haddaa inta wax ku sameeyo, inaa hooyada ayeeyada oo Faransiiska keliya joogto inaa u sheegtid.
Ya. Yes, okay, haye. Aadan, korontadii yaa naga bixiyo markay go'do tokinka? Korontadii yaa naga bixiyo?
Oo ayeeyada wax dhan mas-uulka, wax dhan iyadaa dushka saaran yihiin.
Okay, sughay, adigu tartiib he. Aadan, inaa xanuunsanaa waa og tahay. Aadan, ani meeqsanaa kaabeena ma ogtahay adi ya?
7 sano.
Okay, dadka adiga dhaawacyadaada ma tusino?
Haa.
Run iyo been ma tusino ya?
Haa.
Aadan, waxaan rabaa mataqaanaa inaad dhahdid Soomaaliya waxaaseetiyaa rabaa haleegu caawiyo. Aadan, jinsiyadaada ma aragtay?
An hadda Haye.
Dhiiggaaga. Idhageyso, idhageyso, haye, idhageyso. Dhiiggaaga ma aragta hooyo? Baryaa Aadan, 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 waa ku baryaa. Aadan, waa ku baryaa.
Hee.
Mahaan iyo Shamso Faadamiina waddadaasay maraayaan. Aadan, hooyada sagaal dhal waaye. Markaa dhahdid waatana hadda kaamirada maku aadinay, markaa dhahdid aabahayga ma aqaani, Aadan, waxay u dhigan tahay wax qaab daran waaye.
Waa qaabdaro waay, laakiin been maa sheega, animaa weligay aabbahay soo istaagno.
Ha, may waxaa dhahaysaa mataqaanaa aabahay ninkaas waaye, reer ciddaasoo kasoo jeeda, intaasoo jooga, meeshaasoo jooga, halee raadiyo.
Ma anaa fahansiinaayo wiilka. Waxaa waaye mataqaanaa, habar yar, anaa ku fahansiinaayo, may maqle Aadanow?
Haa.
Waxay ka wadaa aabahey aniga ma anoo yara iigu dambeysay markay hooyaday kala tageen, ayeeday ay soo korsatay. Weligeyna waxaa waaye markii aan dhashay ilaa ma arkin. Haddaad tiraahda miinis, waxay la macno tahay adoo caloosha kugu jiro inuu kugu dambeysaba aabbaha ayso hooyada banaanka ku keenin, ma fahme? Laakiin mar haddii hooyada oo isqabaan aabbaha oo adi aad dhalatay oo ayeysee noo sheegtana adoo yar lagu keenay, waxay la macno tahay aniga aabahaysaa u soo weynaaday weligay ma arkin oo kale aad dhihi kartaa.
Malahaasa taaganahay, ma arkin.
Haa.
Haddana ma oho ana hadda ay aamus hal mar. Ana hadda
Saasay ka wadaa habaryar.
Waa fahansanay. Ana hadda waxaa taaganay waa lagu soo rafaade. Hee, ay hadal adi.
Kugu rafaadin, fiiri inaa adiga ku koriyo.
Tartiibhay, habaryar waaye, waa hooyo de, ogow ya, aan ku qabsado habaryar.
Rafaad ee ma ahan day inaa adiga ku koriyo rafaad miya? Ani ma kugu faanaa mise waa kaa faanaa?
Waa igu fahantaa.
Yacni gurigaaneeti yaa lambar kow. Soomaaliya waxaa idin sheegaa, wiilkan habaar ma haysto, ma habaarna. Ayay koris iyo alle kaa qaadaa la dhahay, suuraa ku haysto ma ahane, habaar ma ku haysto, dhibaato ma ku haysto. Aadan, Ilaahay ka cabso. Gurigaaneed maxaa ka tahay adiga?
Ayo, gurigi waxaa ka ahay nin aa guriga u ahay.
4 bilaa maqnaaye.
Maya.
Aayo, dhegeyso aayo. Aayo, waa isoo korsay, 4 bilaa gurigii ka maqnaa oo ayeeyadii aniga iyada isfaha bax i dhahdee. 4 bilaa ka maqnaa, hal maalin inaa isoo wacda anaa ayeeyadii kala hadlaaye ee kaal gurigii imaw mii dhahde oo abtigay insaaniyaa mii dhahay waa igu fiirsaa.
Aniga maa kusoo wacaayo? Fiiri, aniga maa kusoo wacaayo mise adiga isoo wacaysa?
Waxaan ku dhahay aayo, 200 hele meelaa jifta mehesti, waxaa cuna mehey, animaa ku noolaanayo mise ininkaan iisoo diraa. Isla markii block igu qabatay. Haye, adoo block sataa 100 ku jira, 100na ana aa reebtay.
Aadan, saan daraamo ma loo raadiyo, saan wax ma lagu helo.
Runtiis leb kuu sheegoyaa.
Dhiigaaga been ha ka sheegin. Fiiri, dhiigaaga been ha ka sheegin. Aadan, dhibaato maku aadan magac saddexan ha sheegin, okay? Magac saddexan ha sheegin. Ya maxaa ku baxaysaa Yurub? Maxaa ku socotaa?
Salaam Xuseen.
Yaa la dhahaa?
Yaa iskale magacaas?
Abtiga-
Yaa la dhahaa? Yaa la dhahaa? Sheeg adi, hebel sheeg. Ooy aadanow, waxaanayti oo beri aanay TikTok kaaga baxeenin oo mustaqbalkaaga iyo keena iyo kule aa ugu cayaaraysid maxay tahay?
Aayo, mustaqbal halaa waaye iyo wax meesha ku ciyaar ma yaalo. Waa iswada dhalnay, wiil iyo dhegeyso, wiil iyo waalidaa nahay. Had waa la isdhibsan karaa, bini aadamnaa leeyahay. Been in la sheego waa la fiican, waa laga fiican yahay. Waa is ininka isoo koriseen ada wax maanta ada aad soo gadatay aad dhuna gadaalkaa la xumaan kara, aad nici kartaa. Haddaa isdhibsana an waxaa taagana horitay, ayeeday, abtigay qaati bilahi iga taagan yihiin. Waa dhib badanahay, wasaqa ahay, wax kasta ahay. Iikaa isoo koriyeen, haddana ahlaan kadib miya hay karaan maaho. Hay reer aabahay ayaa iska raadsado. Maanta ba haddaa dhib soo geysta ama dhib haddaa ii geysto, weer way taagan yihiin, waxayga inay qaataan weer waa aan.
Aabaha markii wiilkii oo isha wax la dhahaya la gaarsiiyey oo la wacay, muxuu dhahay?
Aabbe wuxuu ninkaas la hadashay, wuxuu dhahay maxaa ka ogay?
Aadan, kaamira maku aadinaya? Waayo walaashay sumcadeedaa ku cayaartay, kaamirada maku aadinay, laakiin wax
Nambarkeedoo haystaa.
Hadla Soomaali, aabihiisa, hooyadiisa.
Walaashiis nambarkeedoo haystaa, walaalkiis nambarkiisoo haystaa, aabihiis nambarkiisoo haystaa. Waa la hadalsiiyey maalinta ugu horeysa intaas sana ka maqan. Markoo la hadlay maalinta ugu horeysa, aabihiis wuxuu dhahay: "Aaboo, taleefonaan kaala hadli maystee, taleefon ii gad." Adoog yaab ase taleefon weydii. Maalintaasoo baloo ku qabtay aabihiis.
Ilaaha
Dadkoo hadda raadinaya aabaha
haddii kale diga ay dhahde.
Aadan, maxaan ku dhahay?
Sug, sug, Sacdiyo. Ninna adiga ku dhahaayo taleefon aan kaala soo xiriiro ma haystiye, taleefon ii soo gad nin ku dhahay, maxaa u raadsanaysaa dadkii intaan
Maxaa laguu koriy maku dhihin day aabihiis? Maxaa laguu koriy maku dhihin? Xaaraan iyo xalaal maa cuni jirta maku dhihin? Hooyadaa maku dhileysan jirta maku dhihin? Ciddiin wax may kuu soo xadaayeen maku dhihin? Markoo ku arkay oo Yurub u socdaa, Nairobi aan jooga, aadhaad aabbaha taleefon ii gad maku dhahay mis maku dhihin?
Oo i dhahay.
Waxaa hadda hadlaya wiilka hooyadiis waa miya?
Anaga aan iqaamaysid iqaab.
Haa, okay, hooyo, la hadal hooyo.
Maxaa asugu u kooban weysay oo u dhihi weysay see taleefon ii weydiinay aniga?
Aabbo waaye, waalida Ilaahay ka dhigay. Ilaahayo asoo weligiis wax isiinay 10 shilin igu darsanno, wuxuu i dhihi karaa $1000 u baahana isii, haddaa hayna waa siinaa. Waalid waa aabbaha Ilaahay.
Aadanow, 9 bilood iyo sugiis haddaan ku soo waday, ilmaha 9 biloodaan ku dhalay, aadan 10 biloodaan kugu dhalay. Haddaa hooyada inta ugu haysa siisay, aadan, islaamka waxay qabin Allah kugu rido.
Hooyo, meeqa
Bis hooyada haddaadan rabin ani kuma rabo, kumana aqaano islaamnimada.
Wiilka ma dhihin de hooyadii aniga fiiri, ayeeyo ma rabi muusan dhihin he. Abaayo, sida anaa la hadlaye, may maqli abaayo? Ayeeyo ma rabi muusan dhihin, hooyo ma rabi muusan dhihin, abti ma rabi muusan dhihin. Wiilkan in la dulmiyo ma fiicno, been laga sheego. Ilaahay baana leh mogs, darta Rabbi bay leedahay. Wiilkan wuxuu noogu yimid baafin uu baafinayo reer adeerkiis ama aabihiis iyo ciddiisii. Wuxuu yidhi aniga waalidkii dhalay, dhegaysahe warka ku wadaaye. Wuxuu yidhi waalidkii aniga i dhalay intay isoo wadi kareen way isoo wadeen. Lacag 5000 oo Kenya money haddaada keenaynin, banaankaa tagaysa, guriga sooma geli kartid, banaankaa laigu soo tuuruu yidhi. Intaasoo biloodan wareegayay Nairobina dee waxa waaye waa duur cidlaa in ilmo yaroo dhalinyaraa, wiil yaroo 18 jira lagu sii daayo, aniga xataa ma qabo.
Fiiri, fiiri. Taas waxaan kaa leeyahay.
Because Cuniga duurka abbaaya hadduu galo, xashiishuu baranayaa, khamri buu baranayaa.
Buu baranayaa, bulwad buu baranayaa, reality-ga laga hadlaa fiican mo ah baayo.
Dowr galis ma aha. Hooyo waxay dhahday codkan wiilka oo ii soo diray.
Codkiisa waa haya, anaa haya, anaa u dira asaga, anaa ii soo diray. Anaa wiilka u
Hooyo waxay dhahday ha imaado gurigaas, timahaaseeta ha dhigo, maxaa la dhahaa, 8 sac la soo hooyada hala iska dhaafo wiilashaaneeti. Wuxuu kusoo jawaabay moobeelka anaa gatay, gurigana ma tegaayi, si 4 biloodba banaankeygaa joogay. Waxa kaleeta kusoo dirayaa habaryartiisa, maxaa la dhahaaye, Itaaliya jirto, inuu oo la hadlay saakada aan la hadlaayay, aan dhahay war anaa soo koriyey, anigaa soo koriyey. Aadan, Aadan, beenaa ka sheegayaa.
Hadee shalay anoo muluq eeb waa isoo haystay haddoo.
Aadan, ani xanuunaan ku xanuunsanaynin feri, xanuun aan ani ku xanuunsanayn mee Soomaalidan ku xanuunsanay. Aadan, Aadan, haddaa ada qanay ku qabad inaan ani hurdanin aa og tahay.
Waa xanuunsan tahay haya, waa xanuunsan tahay, xaqiiqelinin, isdeji, tartiib aa wada hadalno. Xanuunka dadka maanta saasiyaa u imaade Soomaaliya ay caawiyaa dhahay 4 bilaa xaafadda ka maqnaa, maxaa cunay, maxaa cabaay, hooyo see tahay mii soo dhahday, anaa kusoo wacay.
Hooyo.
Taleefanka iigu dhamaysanayseen.
Aadan, habriirtaa TikTokaa kala hadashay. Aadan, anigu waa og tahay markii laga dhabo aadanaa joogo oo aniga iga farbadid Aadan.
Guriga caawa bis aa qadki moobeelka lagu dhiibay iyo qadki guriga caawa lagu soo dhibay beri meel madax aadi nafta iyo waa dhici rabaa.
Soomaalida, Aadan.
Hay, runta la sheego.
Aadan, aadan, aniga ku haysta Soomaali hore maalin ma ku haysti. Aadan, Aadan, xanuun ah ani ku xanuunsanayna Soomaaliyaa sheegtaay hooyada ku dhashay. Aadan, ma ku xanuunsanayso?
Hooyoy, 4 bilaa maqnaay, see tahay mii soo dhahday, Ilaahay ka cabsee.
Aadan, waxaa ku tagtay Aadan 4 bilood danahaaga u baxday, habriirtaadaa ku dhahday haddaa guriga tag. Hooyo waa la hadlay, hooyadaa habriirtaada la hadlay, fariimaha aan ku sheekaysan Aadan waa ku soo dira. Aadan, ani gibilkeyga cunug ma ka soo go'in. Aadan, reerkeyga iyo nolosheeda dhan darteeda u baabaaday. Aadan, Aadan.
Sacdiyo, abaayo, ha ooyin, ha ooyin.
Sacdiya, isdeji.
Oyna, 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 please, please, oyna. Ma horta soo arrintan drama adag waaye, keeska inaan dhammayno. Keeskan
Aadan, aadan teji, aadan isdeji oo samar wax walba lagu dhaho.
Aadan, nolosheeda ada dartaada anigu ee u baabaada waa ogtee. Aadan, aniga guriyaa leeyahay, reeraa leeyahay, Nairobi ilaa iyo halahaaneeta. Hooyada ado sawirkaaga waa soo dhigaya maalintii kaa tegaysa. Aadan, aniga ma qaangarin, 10 jirko iyo 10 jira ahay. Aadan, dugsi ma aadan ilaa adi cunto aan ku siiyo. Aadan, ana xanuuna kuu xanuunsanen mee Soomaali kuu xanuunsane.
Ee waa ii soo xanuunsatay hadda, maxaa hadda maxaa yacnaynaysa hadda?
Ana waxaa rabi bas inaa dhahdid ani waxaa rabi Aadan, ani waalidkaaga inaa raadsatid ma diidin. Aadan, Aadan, aabbaha waa taqaanaa, laakiin aan waxaa rabi keliya familkaaga inaad raadsatid haddaa raadsanaysid oob ee tahay, laakiin Aadan, hooyadaa inaan ma nolosha aa u gelisid social mediaha aad dhahdid ana aabee ma aqaan.
Maxaa dhahay?
Aadan, anigu Aadan, ana xanuuna ku xanuunsaneen, Soomaali ma ku xanuunsanayso.
Xanuun ma xanuunsanaysid 4 bilaa.
Raaligeli habaryartaa, raaligeli Aadanow. Wixii dhici lahaayo waa dhaceen, habaryar macaan.
Maalin walba hooyo
Haa habaryar, haa habaryar.
Cunugaas iska Aadan waa
Hadalka ha dhamaysato, hadalka habaryar ha dhamaysato. Sug Aadanow, sug Aadan, habaryar hadalka ha dhamaysatay, sug habaryar ha dhamaysatay.
Way xanuunsantahay haddii is way tareene aamusiya.
Anaa aamusina, anaa aamusina. Sacdii mii maqle? Sacdii mii maqle?
Aamus.
Adi aamus, anaa la hadlaya. Aadanow, ii aamus. Sacdii mii maqle? Habaryar mii maqle? Sacdiyo, biyo cab horta, horta neefso, biyo cab horta, biyo cab horta, biyo cab horta.
Aadan mudgal iyo Aadan.
Horta fiiri, biyo cab hal mar, biyo cab.
Maqan tahay Aadan, inaa adiga guri haddaa ka maqantay inaa hal habeen hurteen waa ogtahay. Aadan, guriga aabee inaa ku soo guura aadan dartaa waa ogtahay.
4 bilaa.
Gabadha aamus ma garantay qabtaa iyo nagu soo cene gabadha biyo cab.
Ee gabadha la joogtay biyo sii, gabadha la joogtay biyo sii, biyo sii.
Aadan, aamus bal, aamus, biyo cab.
Taleefanka ka qaada, biyo sii gabadha la Haa, biyo sii gabadha suuxdinta qabtaa, biyo sii.
Biyo cab, biyo cab, gabadha waxay qabtaa qabtaa. Biyo cab. Biyo cab, biyo cab, naso, isdeji, arrintaa waa dhameynaya.
Naso, naso. Sacdiyo, Sacdiyo, naso.
Ayada samabtiga.
Sacdiyo, naso, naso, naso. Sacdiyo, aamus abaayo.
Hadalka kaa wareegay.
Soysoy oo ku salaamaya. Sacdiyo walaal macaan, waa hadashay, nasaabaayo.
Salaamaya bikaacadeen.
Deep breath qaado Sacdiyo, neefso bal, ayar ku suga baayo. Wax walba xalay leeyihin, arrintaa waa aragnaa.
Waxaa
Waa inaan xal gaarno waayo oo la caawiyo waa familkaan.
Ah, ma halka waa arkaa.
Xagga dhaqaalaha xitaa.
Ana hadda sheekadan dhan waa fahmay daraamada meesha ka socoto.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Warida aayar.
Maxaa noogu sheegi weysa? Maba wareysan lahayn be. Midda kale, abtiyo, maxaa noogu sheegi weysa? Qoslaayo walaalo maxaana gabadha hadday xanuunsan tahay cidna ma wareysateene. Abtiga adiga xataa waa qaldan tahay wallaahi. Gabadha hadday xanuunsan tahay inaad noo sheegtid ahayd.
Soy dhibaatada ciddan wiilkan iyo ayeydiis iyo habaryarihiis waxa isku diray dhan.
Gabadha hadalka ha dhamaysatay, ma ogola daacado si aan siinay. Ha hadashay awdeena. Ha hadlin aadan oo dhegeyso bas. Heelo dheh.
Gaarnay ana aad ma 21 maa jirtaa? Been maxaa u sheege? 18 jir maata mise 21 jir? Dhar kartaa qofki arkaa 24 jir aa jirtaa, 24 ay ku arkayaan. Ani waa ku faraxsanahay maanta inaad dhahdid aabahay raadsana, asaga xitaa inta hala soo saaraa kaamirada furana. Aadan, ani ma rabi, waxaa ka gubanaa maanta dhan xitaa adiga inaa aniga dhahdid.
Aadan aamus, aadan aamus, adiga aadan mudgal.
Aadan, ada hadalka qaada hadda waa hadlaysaaye. Yaa hadlaya?
Ma hadli karta aadan.
Aadan, ani waxaa ka gubanaa waxay tahay ani cid ma qabi, ani wax ma qabi, ani wax ma qabi. Aadan, taasaa ka gubanaa. Waa og tahay inaan haddaa walaasha itaala iiga soo wacday saa xalay dhan ma hurdin. Xalay maxaan dhahay? Hooyadiisa waxaan ku qad hooy hooy cunugaasaa la iska keenay maalin aan dheheenin ma laha. Hooy waxaa ana cunugaaseed anaa ciqaabooya, ana ii dhaafa, ana ii dhaafa. Inuusan cuneen cunto, inuu cuneen waa ogyahay, inaan harsaneen waa ogyahay. Dhib ma laha. Hadda maxaa rabtaa? Hadda wixii rabtid ha laguu raadiyo. Waxa Soomaali laakiin ka helaysid iyo waxa Soomaali oday aa ka helaysid raadso, raadso. Aadan, haye, ani ma iga maarantido, Aadan.
U jawaab heedhe, habaryar u jawaab, u jawaab habaryarta, u jawaab.
Aadan.
Ee.
Aadan, ani hooyo Ani maalintii la dhahay cunugaaneet hooyo ee dhahda naago waxay ani maxaa ku dhahe?
Ayo. Waxaa ku samayn kartid.
Ya.
Ma samayn kartid.
Aadan, waxaas ma samayn karo. Yaa dhaha? Qofka keliya dhahayaa waay.
Hadda aya hal midaa ku sheego, adi waa hal midaa ku sheega hadda.
Yaaro Cabooya Aadan, hadday Aadan sigaaroo cabaa markii la-aan maxaan dhahay?
Ma cabi karo.
Aadan, ma samayn karo. Haddaa ku dhahoyaa haddii la dhaho Aadan inta kalaaboo ka soo baxa, Aadan ma samayn karo. Anaa kusoo tarbiyey. Haddaa askaliisu tahay idinka adi inaa iscaana sidaa u maleysaa.
Haye, ma samayn kari mooho. 4 bilaa maqnaa, hal mar ma kugu soo dhici weysay ayeeyada inaa wacdid hooyo wiilka wiilkeena waa dhiiggeena waa xooggiina ku maqan, aa cafina ha soo laabta, hadduusan qalankina haddoo gala xataa ha soo noqdo.
Markaa ii imaadid Aadan, waa ogtahay abtigaa sheegtaa inuu awowgaa gadaasha iga soo baxsan karin, waa ogtahay. Marka ani ii hoosteeda imaadid waa ogtahay inaan cid ii kaa cesho karin, Aadan.
Aniga Aayo, beenta jooji. Hortaa liigu dili jiray, beenta jooji. Inaa xumaan inta ka sheegay marow. Aaya, beenta jooji. Dhuunteeda markay jabaysa way hoos fadhis. Aaya, beenta jooji. Ilaahay ka cabso, Ilaahay wuu kuu jeedaa.
Aadan.
Hataa ani miskiin ah oo naxariis badanaa maaha inaa yuutimitiin aabbaxtaa madialiina magaalka ku dhinto bas. Wallahi bilahi anaa nigu qaldan 140 kuraal naqda culeys anigu hayaa. Anaa ninka aab la'aanka dad la'aanta ee dhulka soo baxay ininka iska haysta ilaadiin ilaadiin jooga baashaala birigaa meesha duuki jirta arkaa.
Aadan, baa kugu tubanaaye Aadan, ani baa kugu tuntay.
Runta sheeg adiga, fiiri oytin adaa ani ooy adaa ooysid waxa noo soo kordhayo male. Runta meeshaa laiskugu imaado waani waa meeqa mar ay caynaysaa wax walbii dhehaysay oo hortaa lagu dilay.
Aadan, aan maa kugu tuntay. Aadan, ani ma ku taagin, ani waxaa rabtid makaa hortaagin. Aadan, noloshaada ma ka hortaagin. Aadan, baanta iga daa.
Ay, beenta kaa sheego macabaa qof badanaa been laga sheegay adoo i hortaagay maku dhahoyo.
Haddaan kusoo wacday hor Faaduma kusoo wacday.
Anaa raadiyey awrirtay inay naftii qabatay oo biyo koob qof isiiyey inaa waaye. Aan dhahay hawararey saan saana wax u jiraan, waxa wax ku cuna xataa ma haysti, meelaa madax dhiga ma haysti. Maxay igu jawaabtay? Hooyadaa wax sii kar waasii aynu wax mugsiinaya. Markii oo dan gadaal la xumaada ee waxay dhahay ciddaa kala hadla oo kula heshiisiinaa. Ayeeyadaa la hadle waa isbixisay, dhahay niyo bloggaa qaado magaalka gal.
Aadan, maya, habriirta haddaayma kula soo hadashay.
Hawariirta haddaaya ila soo hadashay 4 bil aniga intay jiray.
Wax yar yaa Sacdiyo, wax yar waxaa
Ayay ayay hadal.
Sacdiyo, jooji bas kaleexa.
Walaalayaalow, waa mahadsantihiin. Kuwensoosay iyo wiilka kaleba kulligiin waa mahadsantihiin. Kheyr Allah idin siiyo. Ilaahay awlaadiina baara Allah idinkaga dhigo.
Aamiin ayeeyo, aamiin.
Allah u toosiyo. Gabadhan aa ujeedid mustaqbalkeeda waxay ku weysay ilmaha walaasheed oo ilaa iyo hadda ay u baaba'san tahay. Aadan, kheyr Allah siiyo. Waa cafina, annaga waxba mu haysano. Haddii dadkii soo koriyey oo intaa lasoo ekaysiiyey ay wax u waayeen oo hadda uu rabo in aabihiis iyo dadkiisa loo raadiyo, magacyada dhan luuqaa lagu soo dhigaa kuwiinay. Ilaahay awlaadda ha kuu dhaafo. Intaa ka badan ma xamili karno, intaa ka badan ma wadwadi karno, intaan ka badan. Aadan, maxaa la dhahaa, dad adduunyo kaa rooreyso lama duunyo kaa rooreysa la daba ordaa ma ogi, dad kaa rooraya lama daba ordi.
Hadda wiilka ma idin diidana ayay macaan, wiilka idinma diidano. Wiilkiina guriga kasoo laabto waa ogol yahay. Anaku xal baan rabnaa, moogtahay.
Halka waxa waaye gurigaas aniga amarkayga ka socdo. Aniga waxaan dhahaa ka soconayo, aniga waxaan dhahaa ka soconayo.
Asagana shaqa abuur wixii fiiri, wixii shaqa oo shaqa abuur uu shaqaynayo muxuu yahay, asagana aan u qabano oo reerkan aan ku tacabanto, aan ku tacabano oo yacni
Soo maamada waxaan kala hadlaynaa. Okay, ayay ma maqlaysaa?
Maxaa dhaqaalaha oo loo baahan yahay?
Maamada waxay u baahan tahay time u baahan tahay dhaqaalaha intaan gaarin. Soo intaan dhaqaalaha gaarin. Maamada waxay u baahan tahay ninkaan 3 saac bayna guriga inuu imaado. 3 saac bayna inuu soo xaroodo oo gurigiisa imaado. Mud gala aadan horta.
Muudka gal.
Dhameeyo. Mud gala aadanow. Maamada waxay sharciga u baahan tahay kuu sheegaa marka aniga waa dhegeysta. 3 saac habeenimo aadan waxaa laga rabaa guriga inuu soo galo. Gurigiisa uu seexdo.
3 saac ka hor meesha uu ku maqan yahay in la ogaado waqtigii
3 saac ah. Aan dhameeyo maamo. Maama aan dhameeyo, maama aan dhameeyo. Aan kuu sheega marka ay hooyo Amina sug. 3 saac habeenimo ninkaan hadday dhaafto inuu guriga imaanba. Meeshuu ku maqan yahay seexdo. Saddex mar hadduu sharciga isjabina ha guuro. Warka waa cad yahay, soo maqlaysaa? Saddex mar sharciga waxaan rabaa ani Nairobi. Feri ani Nairobi waa joogi jiray. Dhagayso, anigu Nairobi waa joogi jiray. Islaa eedada la joogi jiray. Guriga waxay dhigi jirtay qofkii maqan iyo soo seexan 3 saac habeenimo. Meeshaa maqantaa jiifo. Marka waxaa laga rabaa aadan sharciga hadda cusub ee qaadanayso. Waxay dhigi kaadi mudiga soo sheegay. Sharciga cusub oo lagu siinaayo 3 saac habeenimo guriga isla tagta waa. Saddex mar haddaad sharciga jebisid waa guuray. Nairobi aa gelay. Mar dambe togtog ma imaanaysid. Kow, subaxi markii waaga uu baryo, salaad subax aad tukatid, waa xariiftanaya. Nairobi aa gelay, soo shaqay, waxaa soo shaqay, soo shaqay, waxaa soo heshid guriga la imaa, walaalaha wax ka siiy. Laakiin habeen 8 saac habeenimo imaana, 4 saac habeenimo imaana, waa dhammaatay. Gurigaaga ku laabanaya, laakiin gurigaas sharciga ugu laabanaya. Sharciga waa inaa saxiixnaa warqadaha. Soysay annaga waa fiirinana, teleefanada hadda waa la hayaa, maamada iyada teleefonkeeda waa la hayaa. Sharcigaas inaad raacda lagaa rabaa. Raalli ma ka tahay sharcigaas inaad raacdo?
Muudka ka soo bax.
Oo gurigaas aad tagta, raalli ma ka tahay?
Waa ka
Raalli ma ka tahay?
Haa.
Oo soo sheego, qor 3 saac habeenimo, qor inuu guriga ka dambe 3 saac habeenimo markii la inuu gurigiisa qor.
Waa qoranta. Nambarkiisa waa hayaa, contact waa wada sameynaynaa. Ayeeyo waa la soo hadlayaa, habaryar sidoo kale. Asaga.